Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid xilqaaday eed qadiye.
Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan habboon dawdayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre Sala Soomaali. Barnaamijka waxaa marti igu ah islamarkaana aan qodobo dhowra oo ku qotoma guud ahaan xaaladda dalka uu iminka ku sugan yahay aan ka weydiin doonaa musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cabdi Guuleed. Inta barnaamijka aynu ku guda jirnana waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad guud oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iminka uu marayo. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa musharaxa. Kusoo dhawo TV-ga Somali News iyo barnaamijkan.
Waa dhawaha walaal Somali News, aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo barnaamijka intaan gudaha u galeen, waxaan rabaa inaad bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa inaad u bidhaamiso waa sidee xaaladda guud ee iminka dalka uu marayo marka laga eego xaaladaha siyaasadeed ee isku gudban ee iminka dalka ka jira.
Neehow, xaaladda guud horta alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ku mahadsan. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo shaqaalaha TV-ga Som News iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaantood. Xaaladda dalkani waa wax isrogayo oo maalinba meel fariisanayo. Marka dee in xaggaas Ilaahay lagu tawakala maahane, xaalad fiican oo siyaasadeed oo bulshada maanta aanu sheegi karnaa ma jirto.
Waa tahay. Waxaa jirta warar isdabayaal ah oo ka soo baxaya arrimahan doorashooyinka. Waxaa muran badan ka taagan yahay habraacyada cusub ee ay soo saareen madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble. Ka musharax ahaan adigu sidee kula muuqata arrintaas?
Waa mahadsan tahay. Nin horta waxaad hadda waxay iga weydiinayso waa habraaci doorashooyinka. Habraaci doorashooyinka bataatanba wax anagu aan taageersanahay ama aan soo dhaweynana ma aha. Guddiga doorashooyinkana maantay laba arrimood unbaa la gudboon: in ummadda Soomaaliyeed meesha masiirkooda lagu boobayo ay goobjoog ka ahaadaan iyo in ay iscasilaan. Habraaca doorashooyinka macnihiisu waxay tahay xildhibaanka ay rabaan madaxweyneyaal goboleedyada ayaa soo baxayo. Ninkii raba inuu bulshadiisa iyo dadkiisa ay jecel yihiin ay soo saaraanna macnaheeda ma soo baxayo. Waay arrintaas arrinaan kasoo horjeedno waaye. Tii aqalka sare ayay dadku indhahooda ku wada hayeen oo dad odayaal oo sharaf la qaarkood inta xilkan raadsadeen ay waayeen oo si aan akhlaaqi ahayn ay uga soo laabteen gobolkii ama lagu soo diray. Arrintan baarlamaanka indheheena usoo taagan, waa la soconnaa. Saddex option ba waa ila muuqataa. Marka ugu horeyso, madaxweyne goboleedayaasha in ay iska dhaafaan oo aysan ku dhiiran in macnaha ay baarlamaanku sida ayaga ay rabaan ay ka yeelaan. Dadka xor ha noqdeen, shacabka masiirkoodu ha doonteen. Haddii taas la waayo, annaga meel aan ka arrimino oo arrintaas aan cagta ku saarayno ama aan ku joojinayno aan deganahon joognaa. Haddii Deni tusaale ahaan uu arrinta uu wato iska dhaafi waayo, dee waxaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka diidnay Deni lagama yeelayo, cid ka yeelaysana ma jirto.
Maxay tahay arrinta uu wato?
Waxa uu wataa waxay tahay in heshiis ay ku yihiin in baarlamaan ayaga ay rabaan ay soo saaraan. Madaxweyne waqtigiisa dhamaadaan waxaan ka diidnay baarlamaan asaga uu rabo inuu soo saaro oo weliba ka nadiifsan oo ka calool fiican. Marka asaga inaan ka yeelnaa sax ma aha. Annaga midow musharaxiinaan nahay, dad baan hogaaminaa Soomaali ah, bulshooyinaan u hadalnaa, xil baan raadinaynaa. Xilka aan raadinayay intaan laba soo gaarinba haddii meel kore lagu soo gabagabeeyo, dee waa inaan anna ka shaqeeyaa inaysan meeshan waxba ka socon karin oo anigu aan mas-uuliyadda qaadanayo.
Waa tahay. Haddii ay arrintu sidan kusii socoto oo cid weliba ay si gooni ah u istaagto, suurtagal ma noqon kartaa in dalka ay doorasho ka dhacdo?
Maya, suurtagal ma noqon karto. Dalka sidiisaba waxaa wanaagsaneed doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo codana dowladda hadda waqtigeeda dhammaaday, waqti aan munaasib ahaynay tiri qof iyo codaan galaynaa. Annagana taas waa kasoo horjeesanay. Haddeer annaga qof iyo codkii lama diidana, laakiin waxaadan 2 sano ka hor ka hadlin maanta ima sheegaysid. Qaabka ay hadda uu Deni iyo raggiisa ay wataan, dad shaxdaas loo cayaaraya ma ahin. 100% waxaan rabnaa dadka in loo xorbanaanayo masiirkooda iyo doorashadooda, faraha looga qaado. Haddii looga qaadi waayo, midowga musharaxiinta, weliba ragga odayaasha ee madaxda qaran soo maray, waa xishoonayaane, lagama xishoonayo. Waxaa loo sheegaa hawsha ay wataan, cid ka yeelaysa inaysan jirin. Tuulooyinka ay ka yimaadeen oo ay waxaas ka soo malmaliiqeen ay la joogayaan maaha. Meeshan waxa kama socotan, magaaladan kama socoto.
Waxaad kala jeedaa wixii dhacay Abriil ayaa dhacaya?
Maya, maya, fiiri walaalkay, annaga reer Muqdisho haddaan nahay, 4 sano iyo bara dadka meydka ay cadaabnaayeen oo la dhahaya gaarigan ha laga dejiyo, dhagaxa dabadiisa gaari kale ha laga saaro, waa u dulqaadanayna. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ilaa intuu xilka haya nin mas'uula oo xilkiisa dura ma jiro. Waa madaxweyne xaquu u leeyahaan dheheen, laakiin bacdal 8 February inuusan madaxweyne ahayn la sheego, sida aan u cadaynayno ayaan Deni waxaan ugu sheegaynaa iyo ragga u wato wax walba ay wadaan wax magaaladan Muqdisho ka soconaya ma aha.
Waa tahay. Markaan ka nimaadno arrintaasi, waxaa jirta tuhun ku qotoma in madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Farmaajo uu ku wajahan yahay wadanka Sacuudiga, islamarkaana arrimo siyaasadeed uu halkaasi u tagayo. Arrintaasi maxaad kala socotiin idinka musharaxiinta ah?
Nin horta ciddii dhoofayso ayadaa xaq u leh. Ma waxay ku fiican tahay mise qaabka hadda loo orordayo waxay ku wanaagsan tahay? Waddankan doorasho ku jiraa, inaanan xuduudka xagga looga bixin, wax ummaddu aysan isla ogeenna aan la aadin. Xaalad emergency oo caafimaad iyo isku socodka wadamada iyo dhib male, laakiin arrimo aan la isla ogeyn maantoo kale xalaalba ma ahanba. Laakiin dadaan aqaanaayo ma istaagayaan. Marka cidda baxaysa ayaday u taalla, annaga halkaana u fadhinaa.
Waa tahay. Waxay dadku tuhmayaan amase ay isla dhex marayaan in senataradii golaha sare ee dowladda soo xulitaankoodii uu hab maamuus aan sax ahayn aan loo marin. Ma loo suureyn karaa in kuwa golaha aqalka hoosena ay waddadaasi mari karaan?
Ma loo suureyn karaa ma ahana, waaba siday tahayba. Ciddii ayada xilka baarlamaanka rabto inay madaxweyne goboleed hoosta uga jirto ka raadiso, sidaas uu wax u rabo ay ula jiibisana, dee waxaan u sheegaa xilka Ilaahay baa baxsho, alnasra biyadillaah. Waxaa bannaan qof kasta oo arrimaha noocaasa lagu dulaysto, xafiisaan u furaynaa. Kii soo jabo oo siyaasad ahaan ku soo jabo iyo kii asagoo cadaalad ku socda lasoo dureeyaba, waddankan badbaado u baahan yahay. In yaroo ay danahii shacabka afduubatana wax saxa ma aha. Waa suurtagal, mana laga yeelayo. Ilaahay idinkiisna maba dhacaysaba, ama caqligoodaa shaqayn doono oo way iska dhaafayaan ama annagaaban kaba yeelinba.
Waa tahay. Markaan arrimahaasi doorashooyinka aan kasoo yaransano, waxaa jira Beledweyn oo caasimad u ah gobolka Hiiraan, waxaa ka taagan xaalado siyaasadeed oo sababay in dibadbaxyo iyo sidoo kale dagaallo ay ka dhaceen. Arrintaas maxay tahay aragtidaada ku aadan?
Arrintaas waa arrin mas'uuliyaddeeda leh. Reer Beledweyne Cali Guudlaawe madaxweyne ka fiican arki maayaan. Cali Guudlaawena shacabka reer Beledweyne dad ka fiican ma helayo. Waxa u dhexeeyo keliya ayaa la rabaa in laga dhex saaro. Inkastoo masiir dad leeyihiinoo tuulo qaasa inaan ka hadlaa aysan ii fiicneen, haddana Cali Guudlaawe waxaan aaminsanahay reer Beledweyne waa u dhibriyey, waa safarkoodii ilaa amar dambe waa joojiyey. Reer Beledweynena Cali Guudlaawe ayaga isma hurayaan, rag u dhexeeyaa jiro, rag u dhexeeyo ayaa jiro ee amaawiir qaldan dhiibayo maahana. Reer Beledweynena waa dad fiican, Cali Guudlaawena waa nin degan oo afgaaban, Ilaahay idinkiisna isma hurayaan. Laakiin madaxweyne Cali Guudlaawe waxaan odhan lahaa, ragga aad dirsatay qaarkood ayaa laga yaabaa shacabka Beledweyne inay xasaasiyad ka qaadaan. Saas la ajligeed xiriirka badi, Ilaahay idinkiisna khayraan ka rajaynaa reer Beledweyne iyo reer Hirshabelle guud ahaan kulligood.
Shacabka Beledweyn iyagu waxay ku doodayaan amase ay leeyihiin waxaan xaq u leenahay inaan maamulno Madaxweynena aan ka noqono labadan gobol ayay iyagu aragtidooda ay tahay amase ay u dibad baxayaan. Ma laysdhihi karaa xaq ahaan way u mudan yihiin iyagu madaxweynaha ay ka noqdaan?
Horta niyo, aayad Qur'aan kuma taalo, dadkuna dee gebigoodaa la dulaysan yahay. Waxaa ka hadlaysaa hadda reer Beledweyne ha ka noqday Hirshabelle madaxweyne, in maamul goboleed uu shaqeeyaaba xaaraan ahba. Maamul goboleed iyo federaalism bulshadii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed ku baaba'ayso. Waxaa la rabaa dal astaantiisana waa la socotaa, waa un baasaboor, lacag, xuduudo iyo ciidan. Maamul goboleed cudurrada ay nooga tageen reer galbeedka waaye, asaaskiisana wuxuu nooga yimid Garowe. Waxaa ka hadlaysaa reer Beledweyne Hirshabelle madaxweynaha ka noqdeen, maamul goboleed inuu shaqeeyaba anima taageersanin oo wallaahi ah. Waxaan rabaa dowlad dhexoo awood leh, baasaboor awood leh, lacag awood leh, askar awood leh, oo kaas.
Waa tahay. Madaxweyne Deni oo madaxweyne ka ah maamulka Puntland, waxay dadku sheegaan in ballan horey ay u wada galeen midowgii murashaxiinta qaar ka mid ah uu ballankii ugu baxay.
Waa sax.
Sidii si la mid ah suurtagal ma lagu cabiri karaa amase ma laysdhihi karaa kuwa golaha shacabkana sidaas si la mid ah ayuu samayn doonaa?
Horta niyo, madaxweyne Deni cidduu ballan la galay ama rabto inay ra'iisul wasaare ka dhigto ama xil ka raadinayso ayadaa taqaan. Aniga ballan lama gelin. Mar waa jirtaa dadku isku hadaf ahaayeen. Aniga ninka aan u badnaa taageeradiisa ama in la dulminayo aan dareemayay Axmed Madoobow ahaa Jubbaland. Ilaa hadeertaana uu nin iska deganoo qunyar socdo hoos u hadlaya waa, laakiin ninka cadcad ee aan warkiisu qarinayn waa Deni. Deni waxaan u sheegaa, Xamar caano qabow kaagama soo horeeyaan. Cadaaladdaa la timaadina waa magaaladaada, cid kaa xigta ma leh, madaxweynaha ka noqone. Haddaad marooqsi iyo xoog iyo sifaa hadda muuqanaya aad la timaadidna, de meeshaan waa taqaan. Marka saasaan dhihi lahaa, arrintaas ha ka waantoobo.
Waa tahay. Gobolkan aan ku noolnahay Banaadir, waxay sheegaan dadku siyaasiyiintiisa amase maamulkiisa inay ku mashquulsan yihiin siyaasadda dalka ka jirta, islamarkaana aysan waxba kala socon xaaladda ay ku sugan tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida in mararku qaar goobaha saxmadda uu ka dhaco shilal lixaad leh iyo sidoo kale in nadaafad xumo lagu sheego meelaha qaarkood. Ma la isdhihi karaa waxay gabeen shaqadoodii?
Maya, waa adiga say kula tahay, waa anu u malayn maayo. Sideedaba hadda qofka mas'uul uu yahay oo aad wax u dhiibato, eedo badan iyo qardaad badan waa yeelanaa. Adiga intaa hadda dhihi lahayd waxbay gabeen, inaad adi toosiso adoon public ka sheegin oo aad aado oo aad koobka shaha hadda adiga aad cabayso tag aweyga ah laamigaa ku tuurtaa waana ka tagtaa. Wadamada qaarkoodna waa la isku ganaaxaa. Adiga laftirkaaga la shaqee, gudoomiyaha la shaqeeya oo wax la qabta oo eedda hala joojiye, shaqada hala badiyo. Nin maantay fiiri adduunya gadaal u xunaa la yidhi, qof walboo yimaado cilad waa yeelanaya, laakiin haddii la toosiyo lala shaqeeyo waa hagaagaya insha Allah.
Waa tahay. Qaybihii ugu dambeeyaan kusii dhownahay ee barnaamijka. Maxay tahay talooyinka ku aadan arrimaha doorashooyinka ee aada jeedinayso?
Niyow, arrimaha doorashooyinka dee talana waxay ku aadan tahay guddiga, talana waxay ku aadan tahay nimanka hadda maamulka wado uu ra-iisul wasaaraha hogaaminayo. Guddiga aniga waxaan ku talin lahaa waxyaalo adduun iyo aakhiradiina aan dan ugu jirin haddaa aragtaan, kaamil adinkoo jumlo ahoo iswato iscasila. Haddii ummaddan wax dan u ah aa aragtaanna ka shaqeeya. Muhiimaddu waxay tahay ma rabna in maalin walba 3 bilood iyo 6 bilood ay ku darsoonto. Dadku qaar waa samri la'yihiin oo waxay la degdegayaan bal meeshaan waxa Ilaahay calaf ka siiyo inay hore u galaan. Waxaad moodaa maalin walba in caqabad iyo dib u dhac hor la u imaanayo. Maamul goboleedyada waa aaminsanahay inaysan kulligood fakarkaas wada qabin. Saddex ka mid ah waxaan ku talin lahaa maantay dib u dhac kaleeto oo hal sano ah oo cid ka yeelayso Ilaahay subxaana wa tacaala aan cid ka yeelayso aysan jirin, inaysan dib u dhac dabaad noo celin. Dadka ay tartamaan, xilkooda ay raadsadaan, aan la maquunin. Maquunis waa la socotaa, waxaa laga diiday madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, shaqaalihii dowladda iyo hay-adihii iyo wuxuu soo qoran lahaa ayaa dib loogu laabtay. Ilaa iyo hadda xaaladdu xaalad si fiican ay ku socotaa. War eed waa laga fiican yahay maamul goboleedyada, waxaan wallahana cidi ka yeelin hadday wax kasta akhriyaan, bal dib canuushooda ha u laqeen, waxaana ka tanaasuleen. Habraaca hadda la soo saaray bataatanba meeluu ka shaqayn karaa male. Macnaha anaa aniga ah musharax, anigaana taladii wax ku leh, Anoo musharax kale ahaa bannaan ka fadhiyo, dee cidda la weydiinayo ayadaa la iska rabaa.
Aad baad mahadsan tahay, siyaasi murashax madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cabdi Guleed, aad buu mahadsan yahay. Guud ahaana barnaamijka Tixraaca Wararka oo si toosa idinkaga imanayay telefishinka Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho intaas ayaan kusoo afmiraya. Tan iyo kulan dambe barnaamijkan mid xiga intaynu ku kulmi doonno, aniga iyo bahdayaalo ka qaybgasho ugu horeeya murashaxa, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid xilqaaday eed qadiye.